Halkani waa Alxaqiiqa.
Warka xiisihiisiyo xaaja ka qarsooniyo halkaa dahsoona, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa, Alxaqiiqa weeyaan xogtu meeshay taa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa guushii abid ugu weynayd oo Somaliland Maraykan uga suuro gashay, cadowgeedii oo tacsi fadhiya oo qayladoon ay ku marayso Soomaaliya, gabadhii kongareska ku jirtay Ilhaan Cumar iyo qaar mucaarid sheeganaya oo Somaliland waxay faraha kula jiraan. Arrimahaas inaan ka faalloodo, dadka u iftiimiyo weeyaan barnaamijka muhiimaddiisu. Aan bilaaba arrinta Maraykan ka suuro gashay waa mid muddo socotay, lana filayey, dagaal badanna laga galay oo qareen loo qabsaday oo wakhti badan iyo maaliyad badanba ay geliyeen reer Soomaaliya, shicbi iyo dowlad, waxbase ay ka qaban kari waayeen. Arrinta keliya ee Soomaaliyada kala tagtay ee shanta calan samaysatay ee iska soo hor jeedaa ay ku wada socotaa waa dagaalka Somaliland, oo madax iyo mijo, culimo iyo caamo, haddii Alla kuu ree wadaad iyo wabiin ay ka midaysan yihiin. Dagaalkaa waxba lamay harin intii ay qaban karayeen, welina may ka quusan. Arrintii Maraykan markay waxba ka qaban kari waayeen ee ay arkeen in madaxweynehi ay hortaallo la saxiixayo, labadii xisbi ee iska soo horjeedayna ay ku wada socdaan ayagoo danta Maraykanka ka dhex arkaya, waxaa la yidhi dagaa arrintii aan waxba ka qaban weynay, xaggas gudaha aynu haddana ka kicinno dhibaato si aynu Maraykan u tusno meelaan xasiloonayn inay Somaliland tahay. Gabadha la yidhaha Ilhaan Cumar, raalligahada, waxay la kulantay Xasan Sheekh Maraykan. Waxay tiri ka kac oo u midooba arrintan, loo midoobo arrintana, way dhammaanaysaa, Somalilandna way tegaysaa, ma soo noqonayso. Haddii dhaqan uu galo xeerkaasi oo heshiisyadaa iyo intifaaqiyadda la wada galo, dal Maraykanku difaaco oo ay ka tegay buu noqonaya. Ha loo midooba bay tiri adiga Deni, oo Deni ha la caawiyo, oo dowladnimaha loo caawiyo, oo soomaalinimaha loo caawiyo, oo siyaasad ha loo caawiyo, oo military ha loo caawiyo dowladda Puntland. Waxba lama diidani buuri, anigu wax walba diyaar baan lahaye, adeerkaa la hadal. Telefoon bay gabadhaasi kula soo hadashay. Waa xaqiiq warkaan idiin sheegaya. Telefoonkii waxba waa la isku afgaran waayey. Safar baa ay ku soo ambabaxday. Ilhaan keligeed maaha, waxaa ka dambeeya communitigeedii dhammaa ee Maraykan joogay ee sivilka ahaa oo si kasta dagaalka u galay oo waraaqa qoray oo ayaga qudhooda ku guuldaraystay. Puntland bay timi, way kulmeen Deni, haddana Xamar bay tagtay. Hawshii way ku jirtaa. Waxa keliya la wadaana waxa weeyaan in Somaliland lagu kiciyo xaalad la leeyahay amnigeeda khatar khalkhal ku jira ama cid baa gaar baa xooto laga dhigo dadkaa reer Somaliland ee ayagu dalkoodii jooga ee bariga laga dhiga qaar la haysto. Waxaanay noo muuqatay in kuwii ugu dambeeyey Boocame ayagu oon dagaal ka dhicin ay dalbadeen Somaliland u yeedheen. Waxaa Maraykanku ku og yahay mukhaabaraad baa meel walba u jooga, cid walba waxaa muuqanaya in la qariyo oo been la sameeyo oo cid la adeegsado ayaa lagu talagalay. Ta la wadaa in maanta Ilhaan Cumarna waxay u timi waa qayladhaan iyo muusannow iyo Maraykan oo laga soo quustay. Arrintaas ay u timi midaan ahayn bay dadka u sheegtay Maraykan, lakiin waxba kuma sheegana. Mukhaabaraadka Maraykanku way ogyihiin, Somaliland dowladdeeduna way ogtay. Anigu se shacabkaan u gudbinaya maalin walba beenta loo sheegayo. Arrinta Somaliland maanta dowladdeedu kumay faanin oo boolisigeedaba maaha. Wasiirkii kan ka horreeyey khaarijigu safarro badanuu dibadda ugu baxay oo uu Taiwan ugu baxay oo uu dalal Afrika ugu baxay oo qadiyadda Somaliland uu ka shaqaynayey waa la qariyey, halka dowladii hore ay ku faani jireen ayagoon waxba qaban.
Markaa dowlad ku faanta ma aha. Ujeeddada idu waxa weeyaan in ay goolkeeda gaadho oo aanay cadowgeeda u faanin. Laba inan oo yarar baa istiray, mid baa la legday, kii kale hooyadii labada ilmo mid ahaan dhashay kala legday baa dul taagan. Waxay tiri, "Waar qaniin." Kii lalahaa qaniin baa yidhi, "Waan maqlayaa," isagaaba kaga horreeyey. Yacnii waar qaniin dowladdeenu inay tiraahdo sida islaanta ah dee maaha sax, oo kii lalahaa qaniin dee wuu maqlayaa. Markaa ma faanto. Weli dowladdaasi ku faanaysa arrimahaa soconaya maynaan arag, laakiin waxa la qabtay waa wax qof waliba uu dareemi doono, horteena iman doono sidii DP World. Waxaa la adeegsanayaa qaar inaga midoo gudaheennii ah oo dadkeennii ah oo dadkeennii moodayno oo siyaasiyiin sheeganaya oo dalka hunguri ka hayo ayaa dalkeennii dagaal ay taag u waayeen kula jira. Aqoon darrana ma hayseen, dhuuni bayna dhaafsatay oo munaafaqa iyo haddii dabadhilfu dee weliga wuu jiray. Cahdigii nebiga ee dowladdii Nebi Maxamed iyo asxaabadii markay cadowgays hayeen, qaar baa la socday, la cibaadaysta oo asxaabada ka mida, oo markay qur-aanka akhriyayaan, cibaadaysanayaan, ooya, haddana basaasinoo u basaaso cadowga marka ay hayeen nebiga. Ilaa xilligaasay jira. Kuwii xilligaa jiray maantana way joogaan. Waxay sheegayaan afkooda iyo ficilkooduna isma laha. Waa kuwa xisbiyada inoo sheeganaya qaarkood. Labada xisbiye mucaaradka ah ee maanta kheyradayna geliyey kumay wada soconin arrintaa aan ka hadlayo. Faysal Cali Waraabe arrintii DP World noo qabsuuntayna dagaal kulamuu jirin, tan Maraykanna kulamuu jirin. Isaguunbaa iska bacbaclahaayo ninkaa Muuse Bixi u waraabay isleh ama u hanjab ayuunbuu ahay. Bacbacdiisaasi may dhaafsiisanayn kambalka, laakiin nimankan kale dagaal waxba may reeban. Arrinta DP World baan dib idinku celinaya. Waa arrintii ugu ballaadhnayd ay noo qabsoontay, labadii madaxweyne iska soo gaadheen ee dowladdii hore bilowday. Dagaalkii ugu ballaadhnaa baa lala galay. Baarlamankii Soomaaliya iyo madaxweynihii iyo xukuumaddaba way ka dagaalameen, waxbase way ka qaban kari waayeen. Dalka ninkii gacanta ugu jira haysta ee maamuluun baa loo inaanay iman karayn. DP Worldna way ogeed, adduunka kalena way ogaayo, dhagahay ka furastay DP World, waxba way ka qaban kari waayeen. Way hirgashay, waana mashruuca maanta ugu weyn ee laynagu aaminay, qaar kalena aynagu aamineen, ee waddankeenna uu noqon doono Dubay iyo Jabaal Calidii, Friisokii Jabaal Cali oo kale, oo maanta dowladaha Afrika halkaa laga waraami doono. Sharaa'iga adduunka iyo kambaniyada ugu waaweyn intay yimaadaan halkaa sidaa Jabaal Cali oo kale ay degi doonaan oo laga dareemi doono dalkeena. Markabkii ugu weynaa ayaa dhowaan yimi oo aan dowlado badan oo la ictiraafsanyo aan iman karin ama aan awood ba lahayn dekadooda inu yimaado ama aanay qaadi karinba. Dekadihii Masar ee kinaalka ku yaallay maraakiibtii imanaysa baa timi ayaa bilaabantay. Guusha intaa leeg xisbiga Waddani nimanka inaga doonaya kursigu way ka soo horjeedeen oo ka dagaal galeen. Wixii uu ku hadlayey ayaan idin xasuusinayaa in yar. Cabdiraxmaan Ciro xilligaa inuu ka fogaaday Soomaaliyadii lahayd ka baxa, oo isagu uu yidhi halla maxkamadeeyo madaxweyne hore Axmed Siilaanyo iyo ka maanta joogaba. Waa arrintii lagu hambalyeyn lahaa ayuu yidhi, ayuu cakiskeeda yidhi halla maxkamadeeyo. In yar dhegeysta.
Waxay mar labaad ambatay oo la ambaday Madaxweyne Siilaanyo. Wuxuu ka tegey taariikh madow. Qarankan iyo madax bannaanidiisii wuxuu u geystay dhaawacii ugu xumaa. Waxaa dhacday khiyaamo qaran. Shacbigiisa, calankiisa, ciiddiisa iyo himiladii shacbiga wuu khiyaameeyey. Wuxuu ku beddeshay gooniisutaaggii Somaliland iyo madax bannaanidiisii dhaqaale iyo dana shakhsi ah. Heshiisyada dekedda iyo saldhigga Berbera oo dowladda federaalku saxeexday ayuu uga dhigay in xukuumadda Somaliland la gashay dowladda Imaaraadka. Jiritaanka warkan sidaa ka warqabtaan waxaa xaqiijiyey wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta, Anwar Maxamed Qarqaash, waraysi uu toos u siiyey BBC-da laanta afka Carabiga. Hadalka dowladda Imaaraadku waa dhab, waa dhab. Siilaanyo wuxuu jebiyey dastuurka, wuxuu khiyaameeyey shacbigii, Wuxuu himiladoodii ku riday hog madow oo ay adkaanayso in dib looga soo saaro. Wuxuu mutaystay in maxkamad la hor keeno oo lagu
Intay waa dhegaysatay ninkaana, si fiican baa u dhegaysatay. Awood bay la'yihiine, teelamay dhigan taag bayse inoo waayeen. Cadowgii kale ee Soomaaliya iyo dowladdii Xasan Sheekh way ku dhici weyday xitaa guuldarrada ku soo wajahday inay ka hadasho. Ayaguse maanta way ka hadleenoo ninka Galaal laydhaa ee afhayeenka cusub Xirsi uu ka dhigtay qoraal buu soo qoray uu ku liidayo waxay noo qabsoomay Maraykanka inooga qabsoomay, waana jariska xoornimadii uu maalintii horena ay DP World kaga hor yimaadeen in maxkamadda la saaro. Aqoon darra ma hayso, waxay ogyihiin xaaladda runta ah. Waxaase ka hadlinaya nimankani China fariinta u diraya. Aamusku waa oggolaansho. Hadday ka aamusaan guusha Maraykan iyo Somaliland u suuro gashay oo ay xaqiri waayaan ama liidi waayaan, dee China waxba kaga heli maayaan. Way noo sheegeen mowqifkooda inay ka soo hor jeedaan Taiwan iyo haddii Alla kuu rooyay heshiiska Maraykan, xidhiidhka Maraykan ay Somaliland la gashay. Cabdiraxmaan Cirraa ku khudbadeeyey isagoo fariinta China u diraya, waana kana warda xasuusinaya, dhegeysta.
Xukuumaddeennu wanaajiso xidhiidhka ay la leedahay dalweynaha Shiinaha oo gobolka ka wada horumar ballaadhan oo sidaad og tihiin Jabuuti iyo Itoobiya. Aqoonsiga Somaliland wax badan inooga tari mayso dowlado aan la aqoonsanayn sida Taiwan. Waan sii wadi doonaa ka midho dhalinta wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland.
Filaya inaad dhegeysateen. Arrintaasi way ka soo hor jeedeen oo mowqifkooda way noo caddeeyeen. Waxaa iyana bilaabantay dalka yaree Taiwan la yidhaah oo very smart ah oo aynu isku qadiyad nahay oo isku xaalad ku jirno ayaa isaguna inoo furay meelo badan oo inala shaqeeyey. Maraykankaa maantuna muftaax buu u ahaa, saaxiib fog bay yihiin. Heshiisyada maanta aynu Maraykan iyo Somaliland wada galeen ee sharciga Maraykanka guud, sharcigiisa, xeerarkiisa guud ee uu maanta u gudbiyey labada aqal ba ay saxeen iyo madaxweynuhu, qodobada aynu inaga ina hoseeyey ee ku jira, cidda quree adduunka Maraykanka kula galay waa laba dalo horow, waa dalkaa Taiwan ee aanu ictiraafsanayn weliba iyo Israa'iil. Dad baa u haysta in saldhigyada militariga ee Maraykanku meel walba ku leeyahay oo kale uun arrinteennu tahay. Waa ka duwan tahay. Saldhigyada Maraykanku Jarmal buu ku leeyey, Jabuuti buu ku leeyey, tanaan joogaa buu ku leeyey, Jabaan buu ku leeyey. Waxaa intifaaqa gala uun labada wasaaradood ee difaaca. Tani way ka duwanta, waa xulufo. Waa in haddii Somaliland lasoo weeraro, Maraykan lasoo weerara bay ka dhiganta oo uu ka jawaabayo. Arrinta noocaasi waa arrin mustaqbalkeenna iyo dalkeenna cadowga dibaddu, cadowga badan ee dibadda ee soo weerari kara ku noqonaysa ood iyo afsaar iyo haddii Alle kuu roon yahay inaanu ina soo haweysan. Waxaa la idhi buurhaw ma buur ku tiirsano. Arrintaasi weyn ee ballaarani, haddii Alle kuu roon yahay, dagaal bay ka galeen xisbigaa Waddaniyo wataa hortiina taalla. Waan ka hadlay, horaan uga hadlay. Xasan Sheekh way la hadleen, Puntland way la hadleen, Jigjiga iyo Itoobiya dad bay geeyeno, Buur Madow iyo Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Waddani iyo kuwa kale Soomaalida kale ee arrintaa dagaalkiina gula jirtay way ka wada socdeen. Way fashilantay tii Jigjiga, waa tii fashilantay ee dowladda Itoobiya naga raali gelisay wixii laynoo maleegayey. Hadda nin baa hadlaya reer Buuhoodle ah. Ninkaasi wuxuu sheegayaa wixii ay ku wada, wixii ay Xirsi Xaaji Cali iyo xisbiga Waddani ay ka dalbadeen Buuhoodle. In yar dhegeysta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xog xisbiyada mucaaradka ee nimanka Isaaq qaybo ka mida, weliba qaybo deegaankan dembiilayaal ugu qoran, gacan ku dhiiglayaal geystay xasuuqii Kalshaale, ayaa waxay noo soo direen fariin. Fariintaasoo odhanaysa: waxaan doonaynaa deegaanka Buuhoodle in hub naloo soo iibiyo, naloogu uruuriyo, laysu kaayo saaro, kabacdina Xilligaan u soo diyaargarowno nala siiyo, aanu ciidan u diyaarsanno, iyagoo malaa Muuse iyo dee qolyahaas ku wada. Raggaa hormuud waxaa ka ah Xirsi Cali Xaaji Xasan. Xirsi malaa waa nimaan ogeyn wuxuu geystay deegaankan, waxa u geystay iyo waxa u yaallaa waa nimaan ogeyn. Deegaankan Xirsi wuxuu ugu qoran yahay dembiilo dagaal, gacanku dhiigle. Wuxuu yidhi duhurkaaba lagu toogan lahaa dayrta maanta inuu ka fikero.
Ila tahay inaad dhegaysateen Cabdiraxmaan hadalkiisii oon idin xasuusiyey. Soomaaliya dadka jooga wax waynu kaga adkaanay siyaasaddii dibadda iyo waana hor istaagi kari waayeen arrintaa iminka aan ka hadlaya Maraykan iyo Somaliland. Weerar way isku tijaabiyeen in badan oo military oo way ku khasaareen oo way ku jabeen oo iyana waxba way nagaga qaadi waayeen. Waxa keliya la adeegsanayaa waxa weeyaan dadkeenna Somaliland qaybo ka mid ah, iyana dowladdeenna way la socotaa, Maraykanna la socdaa. Aniguse waxaan usoo gudbinaya xogahan hayo shacabkayga. Waxaynala gudboon shacabow, dagaal baa inagu soconaya, Soomaali buu inagaga soconaya. Waa anigaasoo waxba way naga qaadi waayeen. Kuwa laynoo soo adeegsanayo ee gidaar kasta garaacay ee dhaqaalaha qaadanaya ee cadowgeenna la socda waa inaynu barannaa, waa inaynaan inamadeenni u qaadan, waa inaynaan qabyaalad ku raacin, waa inaynaan u abtirin. Cadowga abtirsiimo male, weligiiba uu jiray ninka dabadhilifkii. Dabadhilifkaa sudaanka inoo sheeganaya ee siyaasiga inoo sheeganaya ee aqoon-yahanka inoo sheeganaya ee shilimadayna dhaafsanaya aynu aragno oo yaanu inoo muuqanin tartanka iyo xifiltanka gudaheennu. Waxa ka weyn ee laynagu dagaalka lagula jiro ha inoo muuqdaan. Guul baynu gaadhaynaa sidaynu dhiib walba ugu guulaysanay maanta ee cadowgeenna aynu uga guulaysanay ayaynu tanna uga guulaysanaa, waa shaki kuma jiro. Laakiin shacabka waxaynu uga baahan nahay inay kala gartaan ninka dhisaya iyo ninka duminaya. Cadowga gudaha ee laynoo adeegsanayo waa inaad dadka ka bartaan. Waxaan kaga baxayaa kuwii ka baydhee bahdood ka leexdee boqonta gooyey waa baaba'ooda, kuwii u baaqee dabkan baxaya belelinaya waa baayadooda. Come on.
Kuwii bilaabeen dadkan baxaya badalinaya waa baayadooda. Kuwii bilaabeen dadkan baxaya badalinaya waa baayadooda. Kuwii ka baydhee bahda ka leexdee boqonta gooye waa baaba'ooda. Kuwii ka baydhee bahda ka leexdee boqonta gooye waa baaba'ooda. Barbadhanay qaada joogtaa taabadhaadhay kumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku barbadhaanay barbadhanay taabadhaadhay barxaada joogtaa kumaysi baaba bagaanu wadnon intaan ka boganay ku barbadhaanay. Kuwaan ka baxne madax banaani farqa ka qaata barooranaya. Kuwaan ka baxne madax banaani farqa ka qaata barooranaya.
Gooye waa baabooda kuwii ka baydhe ka leexdhe luqunta gooye waa baabooda barbadhanay barqaada joogtaa waqtaa badhaadhay gumaysi baaba magaan wadanon midka ka boganay ku badhbadhanay badhbadhanay waqtaa badhaadhay barqaada joogtaa